Waxaa laga deerinayaa xaalada bini-aadanimo dadka ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. In ka badan 50 ruux ayaa ilaa iyo muddo 3 bil ah ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka deegaanada kala ah Kulmis, Shiidle Bare, Buurfuule iyo Diinlaabe oo dhammaan ka wada tirsan Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyay abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurkan soo ritay, kuwaasi oo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, halkaasi oo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in ay xaalado bini-aadanimo oo daran oo sababtay abaartu ay ka jiraan deegaanada hoostaga degmadaasi, islamarkaana ku dhawaad dad gaaraya 50 qof ay cudur shubanbiyoodkani iyo cuduro kale ugu geeriyoodeen deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in biyo yari ay ka jirto darteed ay dadkan isticmaalaan biyo wasaqeysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasi oo sababtay in cudurka shubanbiyoodka uu si xoog ah ugu faafo iyo cuduro kale deegaanadaasi. Dadkana la geynayo xarumo caafimaad oo waa xarumaha caafimaadka oo deegaano ka fog si loo helo daryeel caafimaad.